Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doono barnaamijka WhatsApp oo isbeddel dhanka xeerka ah lagu sameeyey. Haddaba muxuu yahay xeerkan? Maxaa hadda isbedelay? Yaa leh WhatsApp? Yaa arrintani ka faa'iidaysanaya? Su'aalahaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal. Barnaamijka WhatsApp waxaa isticmaala malaayiin dad oo fariimaha isugu dira maalin walba. Hadda dadkaasi walaac badan ayay ka qabaan xeerkan cusub ee WhatsApp uu rabo inuu dadka ku dirqiyo bisha soo socota. Sanadkii 2014-kii ayay shirkadda Facebook ku iibsatay barnaamijkan adduun dhan 19 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Wixii intaasi ka dambeeyey, Facebook waxa uu isku dayayay inuu abkani uu la mideeyo barnaamijyadooda kale sida Messengerka, Instagram iyo Facebook, balse taasi ma ahayn mid sahlan, waayo inta badan dadka isticmaala WhatsApp waa kuwa isticmaali jiray ka hor inta uusan Facebook gadan. Sanadihii ugu dambeeyey, Facebook waxa uu rabay in dadka isticmaala WhatsApp-ka ay ugu faa'iidaystaan dhinaca Facebooka, siiba dhanka xayeysiinada. Sidaasi darteed waxa ay wax ka bedeleen xeerarkii WhatsApp-ka oo waxa ay ku soo dareen in macluumaadka dadka isticmaala WhatsApp lala wadaagi karo Facebooka. Xeerkani ma ahan mid cusub oo waa uu jiray in dhowaalba, balse dadku waa ay kala dooran kareen aqbalaadiisa iyo diidmadiisaba. Hadda dadka waxa ay haystaan ilaa bisha February 8-deeda in ay ku aqbalaan xeerkan, haddii kale ma isticmaali doonaan barnaamijka WhatsApp. Marka hore waa inaan ogaanaa sida WhatsApp u dhowro fariimaha ay isku diraan dadka isticmaala. Marka aad fariin dirto, fariintaasi inta aysan gaarin qofkii aad u dirtay waxa ay sii dhex martaa barnaamij fariintaasi u beddela xarfo iyo labaro isku qasan oo waxaa laga wadaa aysan cidna fahmi karin. Barnaamijkaasi ayaa afka qalaad lagu yidhaahdaa encryption. Waa tiknoolajiyad ay isticmaalaan taleefanada madaxda dunida si aan codkooda loo dhageysan. Xitaa haddii shaqaalaha WhatsApp ay isku dayaan in fariintaasi ay akhriyaan, ma awoodaan oo ma akhri karaan. Macluumaadka la rabo in Facebook loo gudbiyo ma ahan waxa la isku diro sida fariimaha, codadka, masawirada iyo muuqaalada, ee waa macluumaadka qofka sida telefoon lambarkaaga, magaca kuugu qoran, sawirka kuu saaran iyo dadka aad la xiriirto macluumaadkooda. Waa waxaa loo yaqaana personal data ama personal information. Facebook waxa uu sheegay in dadka ku nool wadamada hoostaga Midowga Yurub iyo UK aysan arrintani qusaynin, balse looga baahan yahay oo keliya in xeerkan ay aqbalaan. Mar kasta oo isbedelada noocan oo kale ay dhacaan, waxaa ka faa'iidaysta shirkadaha tartanka kula jira. Tusaale ahaan, hadda arrintani waxaa aad ugu faa'iidaystay barnaamij la mid ah WhatsApp-ka oo loo yaqaana Signal, kaasi oo ay leeyihiin qaar ka mid ah raggii WhatsApp-ka laga iibiyey sanadkii 2014-kii, iyadoo haddaba ay bilaabatay in xafiisyada muhiimka ah ee dowladaha qaar laga mamnuucay, sida xafiiska madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan oo uu ku bedeshay barnaamij la yidhaahdo Pip, kaasi oo wixii hadda ka dambeeya laga isticmaali doono xafiiska madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddii aadan joogin UK ama wadamada Yurub oo xeerkani aadan aqbalin, gebi ahaanba waxa aad waayi doontaa bartaada WhatsApp-ka.